Maryan Cali Xuseen waa musharax u taagan ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Maryan waxay in muddo ah la shaqaynaysay maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxayna ugu magacaawneed maamulka laanta saddexaad ee waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Haatanne waa musharax u taagan xildhibaanka golaha deegaanka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maryan ayaa ah gabar waxbaratay, gabar waxbaratayna waa bulsho waxbaratay. Haatanne waa musharax u taagan inay qabato kursi ka mid ah kuraasta taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maryan ayaa in muddo ah waxay ka shaqaynaysay goobaha waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka, waxayna haatan u taagan tahay inay noqoto xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maryan Cali Xuseen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.